Iyo kudaafada maxay tahay Hargeysa, maxay tahay dheeli laga xaaqayo. Wallaahi war iyo wacalatan nooma hayo. Maanta la lahaa maxay tahay saddex qof ay tooriskiga dileen markay gaajoodeen de magaransaan jidkii ka xidhanay. Waa inagu dan reer Sisi Khaatumo, inagu santar baan meel santara baan deganahay. Santar baan deganahay. Jidkii yaraa markaan ka xidhanay waa kuwan tooreediis la dhacaya, ma garanaysaa? Ee dee gebigooduba gobolka Maroodi Jeex iyo haaf Tog Dheera ku ururay lasoo. Midda kale waxaa fiican dee reer Sisi Khaatumanahay wabal khariiradan maamulkan xun ee fantada ay tiri Soomaali baan ka goosananaa inay hal reer ku ururtay oo gobolka Maroodi Jeex iyo Hargeysa ah iyo haaf Tog Dheera inay reerkii ku urureen. Khariirada soomaha dadka inaynu tusno, halkaas soo bandhigna, bal dadkan meesha ay ku noolyihiin, meesha ku noolyihiin, bal Soomaali leeyihiin waan ka go'anaa oo ka goosananaa inay xaafad yar ay yihiin dadkani. Ummadda horta inaan usoo bandhigno khariirada Soomaalida kasoo dhigno reer walba intuu kaga noolyahay baa horta qurux badan.
Inaad khardada Khardada anaa usoo sameynaya.
Absolutely.
Horta waa idin salaamayaa.
Absolutely, aarka unaadeer ku socaa khariirada waa inaan qof walba bal Soomaali hal qof walba halka Ilaahay meesha kaga nooleysiyaa dadka tusno baa qurux badan.
Soomaali meesha Dhulkii ka degaan waqooyi baa dadka raba inaa u sheego. Horta Sool iyo Sanaag marka laga hadlayo, gobolka Sool dee waxa weeyaan Caynaba marka laga hadlayo, Caynaba magaalada Caynaba way degan yihiin, yes, laakiin degmooyinka Caynaba oo dhan innagaa degan. Marka degmada Caynaba xitaa waynu degana inagu, innagaa Caynaba xitaa waynu degana. Marka Caynaba waxay ka degan yihiin keliya 10 tuule ka degan yihiin gobolka Soolba, 10 tuule weeye iyo doorka wuxuu tirsado. Gobolka Soolna waad aragtay baaxadiis intuu ku fadhiyo, waa 19 kilomitr oo square ah weeyaan inta reerkani degaanba ay buunbuuniyaan oogto maxaa la yidhaha Caynaba. Taa marka ka gudbo, gobolka Sanaag marka lasoo hadal qaado, dee Ceel Afweyn innagaa degna oo 26, waa 26 tuulaan maqlay, 16 Dhulbahanta degan. Marka Ceel Afweyn xitaa waynu la degannahay degmada Ceel Afweyn.
Adeer Tog Dheer iyagu waxay degan yihiin dhinaca koonfureed, innaguna waxaan deganay markaad taagan tahay dhexdeeda Dhinaca bari oo dhan innagaa wada degan.
Tog Dheerna waa usoo socdaa, wax yar intaan. Inaar Tog Dheerna waa usoo socdaa, ma garatay? Togdheerna, gobolka Togdheerna waxa weeyaan degmada labaad ee ugu tuulooyinka badan ama ugu degmada maxaa la yidhahdaa degmada ugu tuulooyinka badan ee Soomaaliya labaad bay noqonaysaa Buuhoodle, 54 tuulo ay xukuntaa. Marka taa ka gudbo, kala bar innagaa degan. Boqolkiiba waxaynu degannahay 50 ama 60 baynu degannahay markay ugu badato deegaanka, marka ballaca la xisaabiyo iyo mataqaanaa deegaanka intuu ku fadhiyo dhul ahaan marka la xisaabiyo. Gobolka maxaa la yidhahdaa Sanaagna Ceel Afweyn innagaa degan. Magaalada Ceergaabo, degmada Ceergaabona innagaaba iskaleba, waayo tuulooyinka hoos timaado xukunto oo dhan ee degmo ku noqota innagaa iskale. Magaalada Ceergaabo xitaa innagaa aasaasnay, xitaa ninka hirgeliyey saxiixa ee qalin ku duugay dowladda federaalka xitaa u baasgareeyey yidhi Ceergaabo degmaha noqoto, nin Dhulbahantaa buu ahaa. Marka degmada Ceergaabo liya innagaa iskale. Waa inaynu sidaa waxu fahnaa, halkaa laba degmeynu ku haysanaa marka laga hadlayo gobolka Sanaag. Taa marka ka gudbo, hadda waxa ka socda Soomaaliya idinkaga sheekeynaya waxa weeye labadan maamul maalin walba waxay ka shaqeeyaan inay fuustooyin soo riixaan, maalinba fuusta la soo riixa, waa laga wada shaqeeyaa.
Kelmad baan rabaa inaan ku darsado hadalkaygii aarkuuna aryara sug kelmad yaroo iga raacday maxay tahay odaygaal ka digtay. Inaara wuxuu yidhi markii dagaalku socday wuxuu yidhi ra'iisul wasaaruhu iyaan dadkan qabiilka oo maxay tahay hordaya waa waraydiyo hala joojiyo. War waa hadalka ra'iisul wasaaraha yaan la duwin ilmaadeerayaan. Hadalkaasi meeshuu ku socday in loo dhiga baa qurux badan. Nimanka Isaaq markaanu isdilanay ee aanu jabinay bay yidhahdeen tolaayey Xasan waa Irir Samaalooy, maxay tahay Xasan waa Irir Samaale niman noogu yidhi. Waynu maqlaynay mikrofoonada meel walba ka qaylinayay. Xasanna afkiisa wuxuu kaga jawaabay oo uu yidhi dadka reer SSC waxa ay doonayaan way helayaan. Ra'iisul wasaare Xamsena maalintii wuxuu yidhi war waa ware iyo buuq looma baahna. Marka hadalkii meeshii lagu waday hadday reer Puntland intay kasoo duwan bay waxay kusoo duwan reer SSC Khaatumo. Horta dadkan horta inay mucjisan yihiin baan horta idiin sheegaya reer SSC. Inagoo oo fadhinaa la rabaa hadalkiina la dhex marsado, iska qaban maysaan inaadeen. Anigu hoos baan idinka dhegaysanaya markii.
Maya, in adeer dadka
Qofka hadalkan waa la duway, reer Puntland baana hadalkaa duway. Maxay tahay aarka unaadeer waad ogtaa. Meeshuu socday hadalka.
Iyagoo madaxweynaha ku kacsan Haa, iyagoo wasaaraha ku kacsan bay duwan. In adeer waa ku soconaya, raalli ahaada, daqiiqadeeda qaadanaya yaa lagula dhuuqin, waa mahadsantihiin. Waxaan doonayaa marka dadka inay dadkayga inaan u caddeeyo. Horta anigu waxaan la yaaba aan u fiirsaday iidoorku dee siyaasad ahaan iyo qori ahaanba dagaal baynu kula jirnaa. Maamulka Garowe ka arrimiyana waynu ognahay, isaguna dee waraaquu qorqoraa, beesha caalamka u qoraa, isagoo xitaa magac dilaya goboladeena oo sumcadda ka dilaya. Tusaale ahaan Buuhoodle wuxuu yidhi maxaa la yidhahdaa, hay'ad baa tagtay waa raashinkii waa lagu dhacayo, been sumcad dil bay sameeyeen. Maamulkiibuuna ahaa geliya dhulkeena disputed area ee Somaliland ku wareejiyey ee ka doorbida dhulkeena inay door haystaan. Maantana waxa weeye waa kan fuustadii mataqaanaa argaxisanimada inagu soo riixaya. Fuustadan argaxisanimada laynagu soo riixayo Iidoor baa beesha waxaa Aljazeera ku eedeysay oo soo dhigtay qoraal. Aljazeerana waa pageka maxaa la waa warbaahinta adduunka ugu caansan wey uguna weyn. Sidaa darteed iyadoo la raba in laga duwo Soomaalida iyo beesha caalamkaba, sheekada waxaa laga soo dhisay, maxaa la yidhaahdaa, Hargeysa. Siciidani baana loo soo dhiibay. Siciidani iyo maamulka Garawana way aqbaleen inay fursadaa soo riixaan. Marka ninkan waa la soo diray, waa idinka arkayna saacad u xidhnayd. Waa kan oranaya, xitaa afkiisa ka oranaya meesha qolyahaasaa ka jira oo ku tababarta buu yidhi. Xitaa fiiri, nin dembi loo haysto oo haddana arrimo kale ka hadlaya, weliba xitaa dembi looma haysto. Waxay leeyihiin ninka anagu dembiba uma haysano, xeer ilaaliyihii baa hadalkaa yidhi. Isagana wuxuu leeyahay aniga waxaa laygu soo xidhay Siciid Deni baa mataqaanaa 2000 iyo waddan noocaas, waxyaalo beena la arkayo iyo qareen aan la joogin. Marka fuustadaasay soo riixeen. Anyway, waxaa halkaa uga socdaa marka cadowga koobaad inagu waynu leenahay waa kan waxa weeye Dhulbahante ama SSC Khaatumo kasoo jeeda weeye. Waana arkay TikTok ee meel walba. Markaad doonayso inaad nin Majeerteena ama nin mataqaana Isaaq oo Puntland aaminsan ama nin Somaliland aaminsan Iidoor, marka dambe inaad u jawaabto qof yaroo miskiina oo magacii SSC kula wata oo calankii SSC wataaba qofkii difaacayaba. Marka dadka horgallada la iska soo horraysiinayo ama kuwa Garowe bariiska ka cuna ama kuwa Hargeysa weelka dhaqa, kuwaas ayaa cadowgeena koobaad ah. Targetkeenuna waa kuwa. Kuwa waa inaynu ka salgaadhnaa oo aynu meel saarnaa. Iyaga ayaa laynoo soo adeegsanayaa. Majeerteenna kuu imaan maayo, Isaaqna kuu imaan maayo, maamulka Garawana dhulkaaga imaan maayo, maamulka Hargeysana imaan maayo. Laakiin dadkan owrkaraalayaasha ah ee horgallada ah ee xaaraanta ah, nijaasta ah, waa in runta loo sheega, waana in layska qabtaa. Waa intaa. Siciidani dad buu magacaawday oo lacag siiyaa oo sida eydi rabaadeeya, rabaayad bay u yihiin, wuxuu isagu yidhaahdee sameeyaan. Marka dadka noocaas oo kale eyda ah ee kalaabta ah ee babadka, maxaa la puppet ah, caruusad miyaa la dhahaa? Caruusada Soomaaliga la ciyaarsiiya intii maxaa la yidhahdaa lagu xidho, mataqaana xarig baa lagu xidhaa, markaasaa la ciyaarsiiyaa. Waa caruusadaas oo kale, waa laynagu soo ciyaarsiiyaa, waa laynagu soo dhisaa. Waxaa la yidhahdaa iyagaa idin matala bay dhahaan. Xitaa markay ninka mataqaana Puntlanderka ah halkan markuu kuusoo qabsado, ama ninka Majeerteen, ilaan Puntland waa Majeerteen, ama ninka Isaaqa iyo Door, wuxuu ku oranayaa waxa weeyaan dastuurka iyagaad ku jirtaa, Faratoon aduu ku matalaa. Ka Garawa jooga wuxuu ku oranayaa kan maxaa la yidhahdaa Lugatoor kac fadhiiso ee Hindiga ah iyo Hindidan aday ku matalaan buu ku oranaya. Fiiri, eeg halkan maxaa ka cad? In innaga laynagu dilo, laynaguna karbaasho, laynaguna mataqaana laynaguna aflagaadeeyo nimankan maarata horgallada ah. Marka cadowgeena koowaad waa horgallada. Cadowgeena labaadna waa ninka Hargeysa jooga ee qoriga sita ee dhulkaaga iyo deegaankaaga sheeganaya ee duulaanka kugu ah ee mataqaanaa magacaaga iyo jiritaankaaga ka xun ee magacyada kuu bixiyey ee mataqaanaa maxaa la yidhaahdaa maalin walba beenta soo qoraya, barbagandada soo qoraya. Kuwa Idoorka ahna waa cadowgaaga labaad weeye. Idoor baa cadowgaaga labaad noqonaya. Bal ka waran, Ilaah baa idinku dhaarshay. Marka anigu maxaa la yidhahdaa sameeyey, maxaa la observation markaan sameeyey, ayaan waryaha cadowgeena koobaada, cadowgeeni koobaad anu marka hore waag hore waxaan aaminsanaa inay Idoor yihiin, laakiin Idoor ma aha. Idoor waxa ka xun ninka Dhulbahantee horgalka ah, ka kula deegaanka ah ee cadowgaaga hor socda. Kaas weeyaan ka ka xun, kaa wey kaynu iska qabanana innaga. Kuwa markaynu iska qabanno, meel saarno, ayaynu guulaysanaynaa, dagaal walba iyo siyaasad walba ku guulaysanaynaa. Ogow, cadowgaagu hadduusan qof wadan waxba kuma yeeli karo. Iidoor baa waxba yeeli karin, Majeerteen baa wax yeeli karin, Soomaali baa waxba yeeli karin. Marka nimankan oo kiraalayaasha Hindida ah waa cadowgeena koobaad. Ka labaadna waa Idoor, ka saddexaadna waa maamulka Puntland. Maamulka Puntlandna dagaal buu ku jiraa, siyaasad buu ku jiraa, waxa weye dhaqaalaa lagu bixiya dadka baraha bulshada ka caytama, dadka mataqaanaa calaamadeena site ee dhahaa SSC baana haddana SSC caaya, madaxdeena caaya. Dadkaasoo dhan waxaa baygareeya iyo qolalkan furfuran ee maxaa la Villa Fadara miyaa la dhahaa magacaas hadda loo bixiyey, Villa Fadara, iyo dadka tiktokerada SSC iyo garaadadeena caayaya. Dadkaana waxaa baygareeya, ha dadkaana waxaa baygareeya Siciidani baa baygareeya iyo madaxtooyada Puntland. Waxaa laynagu haystana waa siyaasad, ma garatay? Laakiin su-aal baa idin weydiinayaa. Dadka qaar baa waxay ku oranayaan Soomaalida siyaasad baa ka dhaxaysa, siyaasad baa laysku haystaa. Haddaba su-aal baa idin weydiinayaa: miyaad aragteen maamulka Galmudug oo SSC Khaatumo ka lusha? Miyaad aragteen? Miyaad aragtay Hirshabeelle oo ka lulata ee Galmudug? Miyaad aragteen, maxaa la yidhahdaa, Koonfur Galbeed oo Galmudug ka lulata? Miyaad aragteen? Waa maya. Marka waxaa la doonayo oo dagaalka lagula jiro waa adiga. Dhulkaagaa la diidayaa. Waxaa la rabaa dhulkaaga in la tirtiro, deegaankaaga mataqaana in la baabi'iyo, magacaaga in la baabi'iyo, si mataqaana ninka Majeerteen eeg niman reerkan Puntland, maxaa la yidhahdaa, Majeerteenka ama Hartiga dee Puntlandan.
Ma jiri karaan haddaanay dhulkaaga sheegan. Eeg, iyaga ayaa mataqaanaa waxay iska dhaadhacsiyeen Puntland ba jiri mayso haddii SC ay jirto. Marka waa in SSC Khaatumo la burburiyaa. Siciidani wuxuu yidhi anigu maxaa la yihahdaa, Puntlandna burburin maayo, SC na dhisi maayo buu yidhi. Hadalkaasaa laga hayaa. Marka Siciidani inuu dagaal inagula jiro way caddahay, oo taa dee qof maanta difaaci karaa ma jiro. Laakiin sideeda innaga maxaa laydinkaga baahan yahay SSC Khaatumo haddaan nahay? Waxaa laydinkaga baahan yahay inaynu mataqaanaa af iyo adinba maamulkeena ku difaacno, inaynu iska qabanno nimankan magacyadeena wata ee dhulbahantaha kula sheeganaya ee deegaanka kasoo jeeda, nina Hargeysa soo dirayo, nina Garow laga soo dirayo. Dadka noocaasa idinla dareen ma aha, waa cadowgeena koobaad weeye. Qolalkeena ka tuurna, yeenan dhegeysan. Xasanna waxaan u sheegayaa, Xasan oo in adeer mid baad ku khaldantahay. Garaad garaallay taqaanaa, nin Majeerteen oo Puntlandara waad iisoo qaban kartaa, waa la doodi karaa. Nin Isaaqa oo Idoora waa la doodi karaa haddaad iisoo qabato. Laakiin nin Dhulbahanta ah oo Puntland mataqaanaa soo dirtay dhagaxa, ama qof nikinaya horgala, ama qof condom ah oo mas-uul laga yahay, dee garaad inaad tidhaahdo Xasan oo aynu la doodno ama aan dhegaysanno, dee anigu waxaan u arkaa inaad taasi gaf inagu tahay garaad, qadiyadanina gaf ku tahay, dadkeenana gaf ku tahay. Qofka horgalka la doodi mayno, horgalka doodna nagama dhaxayso, hadalna nagama dhaxayso. Qofka soo dirsaday wey qofkaynu la doodayno, maamulka soo dirsaday wey maamulkaynu la dagaalamayno, ilaa qofkan maamul buu ka socdaa, mogta ma garateen? Marka qofka lala doodaya waa inuu yahay qof hadli kara, qof isagoo go'aan leh, qof isagoo wax raba, qof isagoo wax diidan. Laakiin qofkan horgalka ah waa la soo diray, waa dhagax lagugu soo tuuray weeye. Marka dhagaxa iyo qofka soo tuuray keebaa qabsanaysaa? Dee qofka soo tuuraa qabsanayna. Marka ku socda walaalayaal, waa intaa.
Waarba soo dhow, keligii wiil baa jooga. Keligii wiilow soo dhowow, keligii wiil, keligii wiil. Soo dhowow keligii wiilow. Bal Hindidu waa iska fara badan tahay, marba waxbay isu kaa soo marmarinayaan. Saa isku leedahay waa qof caadiyaho unbaa waxaa arkaysaa qofkiiyo Puntland dabada la gelaya. Marka
Hindidu ummadeena ma hindidu marka hore miskiin bay iska soo dhigtaa.
War Assalaamu calaykum.
Ilaahay.
Garaad iga raalli.
Kuma salaam, soo dhow.
Xasanow, garaad igu qaada, ma garatay? Haddaan xoogaa hadalka kugu yar adkeeyey.
War waa
Wallaahi waa caadi, saxdii baa uga hadashay, waa caadi. Laakiin de wixii balaaye say caadi u yihiin aan isu leeyahay, bal qadiyadii bay ka hadleen unbaa waxaa arkaysaa kiyo dhahaya dekada malihiin, xaggaynu aadayna oo ku hayaad arkaysaa mogta, waad la yaabaysaa. Marka siidaa keligii wiilow.
Haa, assalaamu calaykum. Horta wadin salaama.
Soo dhawo garaad.
Marka labaad ee kale, nimayow, galabta aniga makhrib bay ii tahay iminka. Idinkana fiid bay idiin tahay, qolo kale maalin, qoloba meel waqti bay u tahay. Horta marka hore waxaan rabaa in yar inaan idinka dabageeyo. Su'aal baa horta halka taalla: maamulkan SSC Khaatumo maxaa Puntland iyo maamulkan SNM ay u haystaan dacallada? Marka hore su-aasha marka aad jawaabteeda hesho ayaad fahmaysaa waxa dacalka lagu haysto. Puntland horta wax la yidhaahaa ma jiraan. Puntland waxay ahayd markaynu ku jiray, Puntland waxay ahayd taynu samaynay, Puntland waxay ahayd tii tollaayee tollaayeeda lagu sameeyey 1998. Puntland ma aha maanta ee maanta afkiinu ha barto Majeerteeniya la yidhaahaa. Maanta Majeerteeniya baa la yidhaahaa. Magacii ilaa Talyaanigii loo yaqaanay ilaa dowladdii Soomaaliya waa Majeerteeniya, magaceedii bay ku noqotay. Ogaada, haddaad tidhaaho Puntland, dee Puntland wixii wada samaystay ee magacan wada yeeshay oo dhan baa soo gelaya.
Hadeer keligii duulo adeer aan kaa dhex gale. Hadeer reer bariga hadeer wayba baraarugan, waxay kuleeyihiin Siciid Cabdilaahi Deni siyaasadiisa maba arki karno, maamul gooniyaa noqona, xitaa kuwa ku kacsa waa arkinay.
Ii dhegeyso. Maamulkan horta Majeerteeniya la yidhaahaa. Puntland dambe ha ugu yeedhina. Hadalkayga ma maqlaysaan?
Haddaad Puntland tidhaaho
Xaafad ku ururta xaafad.
Waad ku jirtaa haddaad Puntland tidhaaho. Magaca horta dhulka ka soo dhiga.
Keligii wiilow, keligii wiilow, Puntland hadda nimankii Warsangeli baaba sheegtay, odayaal hadlaya maaragtay oo yidhaahda Puntland annagaaba nala yidhaahdaaba, magaca noo daaya nimankiina.
Buuraan leenahay baa la dhahaa bay dheheen, buuraan leenahay.
Waa Runtooda.
Puntland.
Arrin yar ma isi daynaysaan? Waa yar baan saxi lahaa.
May Aan hadale haddaaban soo galay.
Haye wey.
Waxaad fahantaan oo aad reer SSC Khaatumo u fahantaan, meeshan horta waa Majeerteeniya. Magaca Puntland dhimay maalinkaynu ka baxnay ayuu magacaasi dhintay.